Dadweynaha deegaanada Coodanle iyo Qorilugud ee gobolka Togdheer oo ay saamayn ballaadhani ku yeelatay abaartii deegaamada ka dhacday ayaa ka hadlay abaartii ka laysay xoolahoodii, iyagoo sheegay in deegaamada la ilaaway oo aan wax kaalmaa la soo gaadhsiin.
Dowladda maanta waxaa shacabkeedu uga baahan yahay, deegaanka Coodanle looga baahan yahay, xoolihii ay biyaha u qoday waa dhammaadeen. Dadkii xoolaha cuni jirayna baahi bay halkan la farfadhiyaan oo la tuban yihiin. Wax haayada iyo wax dowladda oo wax ka soo gaadhayna ma jiraan.
Waa runtooda, anna inaa idiin imaado waaba laga yaabaa, waa idinku imaada Hargeysa, waa idiin imaana, wax isanaya ma jiraan. Dadkaana ugu xoola badan 110 110kiiba waa dhinteen. Dadku waa caydh, waa caydh.
Dadka qaar baa 7 neef u hadhay. Waxaanu u baahannahay si deg dega in loo soo gaadho magaalada Coodanle. Baahida taalla ayaanu u baahannahay, madaxweyne, inaad si deg dega hay-adaha caalamiga, adiga, xukuumaddaada, aanu u baahannahay si deg dega inaad u soo gaadho dadka Coodanle ee baktiga ah aad u soo gaadho ayaanu kaa codsanaynaa.
Tabashadaa odayada deegaanka reer Coodanle ku cawdeen, tabashadaa guud ee ay muujiyeen waa la qabnaa. Degaankani waa degaan ballaadhan, waxaa ku dhacay abaar tibaa si xoog loogu dhacday, dadkii waa cawiyoobay, dadku dad reer miyiga buu ahaa. Dadku maanta baaqaanu jeedinaynaa wuxuu yahay, xukuumadda waxaan ka codsanaynaa iyo guddida abaaraha inay kaalmo degdega oo dibudejin iyo ma garanaysaa dadku wixii ay ku noolaan lahaayeen iyo barnaamijyada u diyaariyaan.
Waxaa dhacay wakhti ballaadhan ilaa maalintii madaxweynuhu gudbay ee halkaa nagu soo maray. Haddaanu Coodanle nahay, wax dowladda nooga yimi iyo wax guddida abaaraha nooga yimi haddaanu nahay Coodanle, iyo wax haddii Alla idmaayo gobol naga soo gaadhay iyo wax cid kale nooga soo gaadhay midna ma jiro ilaa degmo. Dadku isagaa dadka deegaankani isku tashaday, jaaliyadihiisii dabadda jiray baa naafo qaatay.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Jarkunaban ayaa sheegay in deegaamada ay ka dhacday abaar baahsani, isagoona soo jeediyey in kaalmo degdega lala soo gaadho dadkii ay saamaysay abaartaasi.
Ay ka hadleen odayaasha ama waxgaradka deegaanka Coodanle, deegaan badan baa markii horena isugu yimi, iyada iyo deegaan degmada guud ahaanba dad badan baa isugu yimi, dad badan baa degan oo aad u badan, xoolihiina ka baxeen oo aad uga baxeen. Waxaa jira meelo aan haba yaraato ha badnaate ee cid tagtay ma jirin oo imika tuulooyinka degmada ka mid ah. Iyaduna waxay noqonaysaa 3% 3 bay noqonaysaa qorshaha WFP. Baahidaas waa mid jirta. Baaqa intay madaxweynuhu dabadii ay maray, intaan anugu hubo ee guddidaasaa shaqaynaysay, arrintaasu way jirtaa in aan caawimo imanin miisaan leh ama la taabtaa. Dad kale baahidu ay hayso way jirtaa. Waxaan leeyahay iyadoo qura maaha, waa Coodanle, waa degmada oo la odhan karo 30% baa imika si wacan ay u siiyeen hay-adaha.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.